بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد إنك أنت حميد المجيد. الحقيقة Xogaa waa yar joocjoocayaa, Dubay baan joogaa. Inta islaamka ay garanaysa, inta caqliga aanu saaxiibka ka nahay, inta garashada ayna walaalaysay, inta soomaalinimadu ay ehel naga dhigtay, intaba waxaan ka codsanayaa inay ii soo ducayso. Ducada bani aadanku waa muhim. Aniguna nin aaminsan baanahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Intaa waxaan leeyahay inta aanu caqliga saaxiibka ka nahay, inta aanu islaamnimada wadaagno iyo inta aanu ehelka nahay. Ehelku maaha qabiilka. Qabiilku waxba ma taro. Qabiil waxaa ah inta aad isku aragti tihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa waa soo dhoweynayaa nabadda uu ku dhawaaqay Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxa aan rabaa inaan Soomaalida u sheego, yaa idiin banneeyey inaad naf Ilaahay abuurtay dishaan? Sawdika tukada, sawdika sooma, sawdika salaada, sawtan laydinku yidhi walaa taqtuluu nafsa aladii xarama Allahu ilaa bilxaq. War dhiiggani muxuu yahay aad xalaalaysateen? War joojiya. War wallaahi maalin aydnaan ka jawaabi karin baa iman doonta oo dhow. War allihiin ka yaaba. Soomaaliya meel aan dhiig ku daadan ma leh. Muxuu yahay waxaasi? Xadiis baa jiray rasuulku yidhi ummaddaydu inay islaysaa baan ka baqayaa. Maantay taagan tahay. War waxaanaad isku laynaysaan muxuu yahay? War heedhaha, kursi hadduu wax taro iyo haddaanu wax tarin imaad aniga mathaal iga soo qaadataan. Ma rabo, wax ku fali maayo. Maxaad markaa kursi dadka ugu leenaysaa? Habar Jeclo iyo Dhulbahantee, nabaddaa uu Suldaan Maxamuud Guuleed ku dhawaaqay mid lamida ku dhawaaqa, ficilkeediina ha la arko. Dowlad ma rabo, ha la gaadho bal dowlad. Dadkan ceelka iyo cawska wada daaqaya ee isdhalay ee aad isku diraysaan, war waxaasi arrin maaha eh. War hooy, yowman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaahu biqalbin saliim. Alla kariim. War intan aan garanayo maydnaan garanayn. Anigu xoola ma haysto, kursi ma rabo, Ilaahay baana i risiqa. War kuwiina waxaystow, wax maxaa u samaynaysaa? Allah idinka hadeey, Allah idinka hadeey. Waxse idiin sheegayaa, maalin hadalkayga aad xusuusataan baa iman doonta oo aydnaan jawaab u heli doonin. War dadka nabad u daaya. War dadku ceelka ha wadadaa, ha cabo.
Wargeedaha ha wada daaqo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, nimankan la yidhaahdo Majeerteen, malahayga waa male midhuun baan Qur'aanka aan hubaa nihaayat sahyuuniya. Malaa waxaan u malaynayaa in maamulka Puntland ay u dhammaatay. Anigu taariikhda waxaan ku hayaa, qoraalna aan hayaa, document, in Cabdiweli soo xulay guddiga khilaafaadka, in uu soo xulay Faroole. Haddii maanta la yidhaahdo Siciid Deni baa soo xulaya, oo aad og tihiin Siciid Deni meesha aanu kala joogno oo aanan dab kala qaadanayn, maxaa sababay loona dareerayo doorasho inaad ku murantaan? I think, أعتقد نهاية البونتلاند. War ka jooga, war haddaad muslimtihiin ka jooga, war ka jooga. War waxay soo xulaya ha soo xulo, xildhibaanka la macaamila. Yaa idin yidhi Siciid Deni baa soo noqonaya? Yaa huba? Ma Ilaahay baa wax la og tihiin? Anigu Ilaahay waxba lama ogin, laakiin wixii aad dhigateen baa sheegaya. Warnimayo aad lihiin, hadduu allayo aad muslim tihiin, dhiig ha daadinina. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkaagii baa wuxuu dilay nin, waa qaangaad. Gar Ilaahay baa lagugu leeyahay, adoo ummadda Soomaaliyeed xeerinaya, adoo magacaaga xeerinaya, adoo dadka Turki maanta ku nool xeerinaya Soomaaliyeed. Waxaa gar lagugu leeyahay inaad geysid oo wixii uu yeesho alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin aad tiraahdo. Laakiin wiilku inuu baxsadana ma ahayn, adigoo ah ra'iiskii Soomaaliya ana inaad wiilkii Soomaaliye ay u dhibaatooto. War gar ma aha, madaxweyne, gar ma aha. Wiilka gey Turkiga, mushkiladdu way dhammaanaysaa. Anigu ma rabo inaan gaadhigu watay ka faalloodo oo ahaa CD. Waxaa ma rabo inaan ka faalloodo. Wax ka weyn baa meesha yaal. Waxaa yaallaa dhibaatada Soomaaliya soo gaadhaysa. Walaalow Xasan Sheekh, wiilkii meeluu joogaba waad og tahaye, kaxayo, waa kan dheh. Intaana waa iga talo aan Xasan Sheekh Maxamuud siinayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, meesha aad taallin idinkaa isdhigay. Sababta aad isu dhigteenna waa qolo. Markaa aad dhimataan ee naxashka aad saaran tihiin, godka qabiil baad la gelaysaan. Godkaasu ma yaqaan qabiil, wuxuu yaqaanaa man rabbak, maa huwa diinak, man nabiyak. Maxaad damacdeen? Waxa wax loo adkaysan karaya maaha.
War maxaad dabacdeen? Bani aadanku waa fekeraa, dhibaato waa soo maraa, xalkeeduu raadiyaa. Dhibaatooyin dad baa inooga horreeyey, dowladaa inooga horreeyey, xal bay ka gaadheen. Maalin walba ma halkii baynu taaganahay? Wa min aayaati, Ilaahow kuwa hayga mid dhigin, aniga iyo inta aan jeclahay, aniga iyo inta aanu caqliga saaxiibka ka nahay. Ma doonayno qabiil, waxna ku fali mayno, mana rabno. Kursigana qaata, na nabadgeliya. War dhulka nagu nabadgeliya Soomaaliyeed, dibaddana nagu nabadgeliya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan Soomaali waa u ducaynayaa maanta. Ilaahu Soomaali caqliga ku soo celi. Ilaahow Soomaali danteeda garansii. Ilaahow Soomaali diinta garansii. Ilaahow Soomaali dhiiggana ay daadinayso. Yaa muqallib alquluub, yaa muqallib alquluub, dhiiggan ay daadinayso Ilaahow ka jooji. Waa fitan, waa fitno, wax loo dulqaadan karaya maaha. Alxaqiiqa. Allahuma akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahow aniga iyo inta ila mid ka ah ee aad siisay garashada fiican, Ilaahow u kordhi. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.